Dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya waa dal laca qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska qaaradda. Guud ahaan dalku waxa uu xuduud ula wadaagaa dalalka Suudaan, South Sudan, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea iyo dalal kale. Caasimadda dalku waa magaalada Addis Ababa, waxayna dhacdaa bartamaha dalka. Itoobiya maanta waxa uu yahay dal federaal ah oo qoomiyad kasta ay leedahay ismaamul gooni ah oo iyaga xukuma. Maamulada ka jira dalka waxaa qayb ka ah maamulka Amxaarada, maamulka Tigrayga iyo sidoo kaleeto maamulka Soomaalida. Guud ahaan tirada guud ee dalka Itoobiya bulshadiisa waxaa lagu qiyaasaa 96 milyan oo ka kooban qoomiyado fara badan, balse ay ugu waaweyn yihiin qoomiyadaha Oromada, Amxaarada, Soomaalida, Tigrayga, Canfarta, Hererida iyo sidoo kale shucuubta kale ee degta koonfurta dalkaasi. Dalka Itoobiya waxaa lagaga hadlaa luqado fara badan, hase yeeshee luqadda qaranku uu adeegsado waa Amxaari. Intooda badan dadyaga Itoobiya waxay aaminsan yihiin diinta Islaamka iyo sidoo kaleeto Masiixiyadda, iyadoo inta badan dadka Itoobiyaanka ah asal ahaan isirtoodu ay ku aroorto dadka Kushitika loo yaqaano. Waana dad midab qurxoon oo aanan inta badan la sineen dalalka kaleeto dad yowgooda ee qaaradda Afrika ay ka wada tirsan yihiin. Dhaqaalaha Itoobiya. Dalka Itoobiya waa mid ka mid ah waddamada dunida ugu dhaqaale koridda weyn, waana dalka dhaqaale ahaan ugu cududa weyn waddamada wadaaga webiga Niil. Dhaqaalaha ugu badan ayaa waxa uu ka soo xaroodaa wax soo saarka dalagga beeraha. Waxaa lafdhabar u ah dhoofinta bunka iyo sidoo kaleeto adeegyada kaleeto ee asaasiga ah ee Itoobiya ay gaarka ku tahay. Dowladda Itoobiya ayaa hirgelisay nidaamka warshadaynta iyo sidoo kaleeto quwadda naltiriga ee ugu weyn qaaradda Afrika. Dhanka siyaasadda, taariikhda siyaasadda dalka Itoobiya waxa ay leedahay mug iyo miisaan qaro weyn, waayo waa dalka ugu fac weyn dalalka xorta ah ee Afrika. Marka laga reebo dhowr sannadood Talyaaniga dagaal uu kula jiray dalka Itoobiya, weligeed dhinaceeda dhulka lama dhigin oo lama gumaysan. Inta badan taariikhda dowladnimada ee dalka Itoobiya ayaa lagu xardhaa nidaamka boqortooyada. Sidoo kaleeto taariikhda dalnimada xorta ah ee Itoobiya ayaa jirtay in ka badan 2000 oo sannadood, waxaana la sheegaa inta badan xornimada dalka Itoobiya in ay ka soo bilaabato dhalashadii Nabi Ciise agaheedii. Dalka Itoobiya waa dal taariikh mug weyn ku leh diimaha Islaamka iyo sidoo kaleeto Masiixiga. Waa dalkii horaantii qarnigii lixaad ee tirsiga miilaadiga ay badbaadada ay ka heleen saxaabadii ka soo haajirootay dhulkii Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka. Itoobiya waa dal inta badan dhulkiisu uu yahay barwaaqo. Qarnigii 15aad dalka Itoobiya oo xilligaa la oran jiray Qarnigii 15aad dalka Itoobiya oo xilligaasi la oran jiray Abasinia waxaa ka dhacay dagaallo xooggan oo u dhexeeyay boqortooyadii kiniisadaha iyo sidoo kaleeta muslimiinta, xilligaasi oo muslimiinta uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey Alkaazi. Xaqiiqda dalka Itoobiya ayaa ah in dalka keliya ay ka qayb galay shirkii waddamada Yurub ay ku qaybsadeen qaaradda cagaaran ee Afrika sannaddii 1884-tii. Dhammaadkii qarnigii 19aad, ciidamadii boqorkii Miniligii labaad ayaa xilligaa difaacayay xornimada dalka Itoobiya. Kadib waxayna dagaallo xooggan ay la galeen dowladda Talyaaniga oo xilligaasi doonaysay in ay qayb ka noqoto waddamada ay gumaysanayso dalkan Itoobiya. Sannaddii 1930-kii waxaa dalka qabsaday hogaamiye Ras Tafari Makonnen oo xoogaha kadib la baxay Boqor Hayle Salaasigii koowaad. Mar kale xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka oo ku beegan sannaddii 1935-tii, waxaa markii labaad dalka Itoobiya soo weeraray ciidamadii gumaysiga ee Talyaaniga, markaasi oo sannaddii 1936-dii ay gacanta ku dhigeen magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, iyagoo dalweynihii Itoobiya u qaybiyey saddex qaybood oo waaweyn. Wixii intaasi ka dambeeyey difaaca Itoobiya ayaa xoogeystay, waxa ayna ciidamada dalka Itoobiya ay bilaabeen in ay dalka dib Talyaaniga ugu qabsadaan sannaddii 1941-dii. Maanta dalka Itoobiya waa dal saameyn ku leh siyaasadda dalalka geeska dhaca ee qaaradda Afrika, gaar ahaan geyga Soomaalida. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya haatan waa Abiy Axmed, kaasi oo la doortay sannaddii 2018-kii. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna dalkiisu uu la daalaadhacayay colaado sokay iyo sidoo kale dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale qabiilada dega gobolka dhaca waqooyiga dalkaasi ee Tigrayga. Dhaqamada cajiibka ah ee ka jira dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya waa dalka keliya adduunka ku yaala ee adeegsada 13 bilood sanadkii. Intaasoo keliya maahe, jadwalka taariikhda Itoobiya ayaa sidoo kaleeto 7 sannadood iyo 8 bilood ka dambeeya jadwalka reer galbeedka, kaasi oo haatan maraya 2015-kii. Sababtoo ah Itoobiya waxay adeegsataa xisaab ka duwan xisaabta ay adeegsadaan dalalka caadiga ah. 7da sannadood.
Ilaa iyo 8-dii sannadood ee ka maqan taariikhda dalka Itoobiya ayay sheegtaa inay tahay inay iska jartay wakhtigii ay dagaalada kula jirtay dowladdii Talyaaniga.